Wallaahi macnaa ma u ciishoonayo wax kale, Cabdicasiis. Waxaanu ciishoonaa anaga, waxaan nahay dad xishoodo, waxaan nahay dad sharaftooda ilaaliyo. Aabbow, sir iyo caadaan ugu sheegay, aabbo waa lagu qabaa, aabbo waa lagu qabaa. Waxaan aad samaynayso jooji.
Waxaan u malaynayaa Soomaalida gidintoodiibaa bilaaban doonta. Waa wax la yaab leh, aabbe ooyaya iyo hooyo ilma ka da'ayso, ilin baa ka da'aysa tilil kale oo la arkaa social mediaha. Dad baa aabbihii iyo hooyadii caaya. Waxay u garqaadayaan waa hooyo iyo aabe. Aabe ma dhalin miyaa? Hooyo ma dhalin miyaa? Anigu waa fahmi waaye dadkeenna Soomaaliyeed waxa ka qaldan iyo meesha loo wato baan garan lahay anigu. Dadkoo dhan maaha eh, ummadda Soomaaliyeed qaarkeed waa garan la'ahay waxa ina haysta iyo meesha laynaga haysto. Bismillah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idilahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta ay idiin tahay. Salliga nebiga suubanaheenna sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idiin tahay soo tukada. Arrintan aan rabo inaan ka hadlo oo aad bilowga ku soo aragteen, runtii wax badan baan arkay, diyaarna uma ahayn inaan ka hadlo, laakiin tan waa adkaysan waaye. Macnaha waxay igu noqotay wax macnaha mucjiso ah oo la yaab leh. Qof kasta oo runtii damiir leh, bini'aadannimo iyo damqasho ama dareen yar oo waalidnimo ku jiro, wuu garan karaa. Anugu wacal ka hadli maayo, wacal warkiisa daa iyo wacal gabar garacada iyo wiil farakhnimo lagu dhalay iyo gabar farakhnimo lagu dhalay anuu ka sheekayn mayo, laakiin waxaan ka hadlayaa dadka waalidka ah, xalaasha ku dhashay, ibnu xalaalka ah, aabbaha iyo hooyadu dhaleen oo xalaasha ku dhaleen, kuwa way kuwan ka hadlayaa. Waa mucjiso tan oo kale, waa waxyaabaha laysku eego, waxyaabaha laysku eegto weeye. Aabbihii baa hadlaya, hooyadii baa hadlaysa, markhaantigii baa hadlaya, oo aan mid ahayn oo laba ahayn. Dadka uu ka cabanayo waa dadaan aqoon, waa dadaan shuqul ku lahayn, waa dad ka fekeraya views iyo in la daawado iyo arrin noocaas. Waa mucjiso, waa masiibo, waa arrin la yaabkeeda leh. Bal marka hore wax yar baa idin tusaalaynayaa. Xanaaqayga hore aragteen, laakiin bal aabbahan fiiriyo.
Wallaahi macnaa ma u ciishoonayo wax kale, Cabdicasiis. Waxaanu ciishoonaa anaga, waxaan nahay dad xishoodo, waxaan nahay dad sharaftooda ilaaliyo. Aabbow, sir iyo caadaan ugu sheegay, aabbo waa lagu qabaa, aabbo waa lagu qabaa. Waxaan aad samaynayso jooji. Iga furay tiri ninka wejiga aan kaaga furay maxay tahay? Maku xumeeyey, maku caayey, maku aflagaadeyey, maku garaacay? Anigaa meeshaas la fariisanayay. Bal waxa sababteeda ii sheeg. Maya, shalay anaa u baahnaa, maanta uma baahni. Waxaad adiga u baahneed shalay, maanta uma baahni. Inaan nin islaameed aan u tago, walaalow gabadheeda ii fur, ma dhihi karo. Ilaahan agtagaha iri. Waxay tiri, aabba adeeg loo dirsadayaa tahay, saasaa u hadlaysaa soo maaha? Waxaan iri, waa kuu duceynaa ninkaaga, aan kugu duceeyo. Ducaba taas hadday tahay ma rabay tiri, ma rabo duca taas hadday tahay ma rabo. Anigana xaqaan leeyahay, adigana xaqaad leedahay, habaarkaygaa kugu socdo. Falciyaadu billaah, goormee adigi aniga i habaari kartaa iri. Okay, marka wiilkii wuxuu bilaabay in uu TikTok soo fariisto, uu anigii caayo. Aniga ma caynaya asaga.
Yaa ku caynaya?
Ma dhahayo.
Yaa ku caynaya?
Wuxuu yidhi odaygu wuu wareersaday, gabadha wuu gatay, lacagow siistay. Waa oday 60 jir ah, waa oday ay ka dhammaatay. Gabadhiiyuu rabaa nolol xumo inuu geliyo.
Mis taqaanaan adi?
Ma aqaano, wallaahi alcadiim, hal maalin xataa ma aana arkin.
Waa wiil gabadhaada saaxiibkay la tahay.
Ha. Marka waxaan leeyahay, aniga meeshaan ku jabay oon qof xun ku noqday, adiga haddii aad garab siisay gabadhii oo aad tiri anigay boqoradayda tahay, anigaa meel walba la marayo, wallaahi waxaan leeyahay waa siran tahay.
Horta Jekey waa aabe. Maamada gabadha dhashay, gabadhani meelo badan bay martay, hooyadeed xataa way inkirtay, ima dhalin bay tiri. Aabbaheedna waa inkirsan tahay oo ima dhalin ma laha, laakiin aabbaheedna Waa tan hadda sida uu sheegayo, waa ku habaarayaa leh. Waxaa hadalladiisa ka mida, ma soo wada qaadanaya, inuu iyadu markhaantiyay lahayd markay xataa ula imaanaysay, iyadu inay ula timi. Horta qaladka ugu weyn oo waalidiinta Soomaaliyeed ay galaan baa wuxuu yahay gabar mas-uuliyaddeeda qof qaadi kara uusan la socon, maxram ah oo xigta ah, aabe, walaal, nin qaba, abti, adeer, inta aan geyin waa 7 iyo 7 saaran, soo maha? Intaas qof gabara oo aysan la socon markay soo tahriibto, tanoo kalaa imaanaysa oo ay halkaa iska soo marto, wax kastaa imanaya. Gabadhaani hooyadeeday inkirtay, aabbaheeday waxaa leedahay ninkii qabay bay been ka sheegtay, sababta oo ah aabbe ooyaya. Anigu mid baan la yaabanahay, xagga iska dhig gabadha, jekey xagga dhig, maamada xagga dhig. Anigu mid baan la yaabanahay. Anigu waxaan la yaabanahay dadka Soomaaliyeed qaarkood qaabka ay u shaqeeyaan iyo qaabka ay u fekeraan. Anigu waxaan la yaabay social mediaha. War ma intii day waxaa jira caruuro badan oo la yidhaahdo waa iska dhasheen oo aabbala'aana, gabdho iyo wiilal iyo wixiibaa inta koreen waa weynaaday baa social mediaha jooga, in hebel iska sheeganaya, haddana social mediaha inta xun ka shaqeeya. Ma kuwaasaa? War sidee ku dhici kartaa? Aabbaa leedahay, hooyaa ku dhashay, waalid baa leedahay, aabbe ooyaya oo ilma ka daadanayso iyo hooyo. Marka bal waxaad tagtaan Sheeko Yar, Sheeko Yar Official tag oo Jekay leeyahay, maamadaa hadlaysa. Ilaah baan ku dhaartay, waa fiiriyeyoo indhaheeda macnaha maaqan waa la jarjarayay dee kolba iyadu caadi uma ooyin, laakiin indhaheeda ilmaa ku taallaa. Qof kasta oo caqli leh oo damiir leh wuu arkaa hooyo indhaha qofka markii uu qaracan yahay oo indhihiisa ay buuxsamaan oo intuu ka soo daadan rabto bay tahay gabadhaas, hooyadaas. Waxaa la yaab leh marka dadka u garnaqaaya hooyo iyo aabe iyo cunugiis, oo waxaa aniga iga yaabiyey oo la yaab leh, waxay gar siinayaan ilmihii ma yaqaanaan, ma arag weligood, filin kama daawan. Waxaa laga yaabaa inay muuqaal ka arkeen, wax allaale iyo wuxuu hooseeya ma yaqaanaan. Waxay iska taageerayaan gabadhii. 60 jir see ugu dari karaa? Way saxan tahay gabadhi, way iska leeyihin. War ninku 60 jir maaha. War ninkan wata, wiilkan hadda wata iyo ninka qabaa waa ilmo adeer, ma aha nin weyn. Xataa 40kii inuusan gaarin baa xog igu soo gaartay. Weliba waa xogaan raadiyey oo hoose oo ay ila soo wadaageen dadkii xogogaalka ahaa. Siday ii sheegeen dadkii xogogaalka ahaa oo meherka joogay, say ii xaqiijiyeen, xataa ninkaanay 40 sano ma gaarin. Lacag fara badan buu gabadhan ku baxshay, wuu jeclaa, iyagaa isa soo dooqday, iyagaa isa soo jeclaaday. War 60 ma jiro. War marka dadka social mediaha aabbaha miskiinka ah caayaya oo gabadha miskiinadda caayaya, aabbuhu muxuu gabadhiisa u keenay? War ma aabbe gabadhiisu inay dhilaysato raalli ka abaajiraniyo? Aabbe gabadhiisu in nin aan qabin, ninkii qabaana uu joogo. Waxaa laga yaabaa meeshan maanta waxa laysku siiyaa lacagtii, waxa laysku siiyaa mobile, bangiyaa laysku siiyaa, lacagaha laysku wareejiyaa. Yaradka markuu siinaya yaradku waa waxay Soomaalidu kala qaadato, iib maaha. Gabadhan iyadaa la timi, aabbaheed xaq buu leeyahay in la siiyo. Haddii marka ilaa gabadha uu soo koriyey, intaas soo lo ekeysiiyey, iyadaana la timi, isagu gabadhan kuma khasbin. Sidaan xogta dhabta ku hayo, waxaa dooratay gabadhu, iyadaa dooratay ninka, ninkuna iyo isaga way isdoorteen. Maadaama ay iyagu isdoorteen, haddiiba ay dhacday in xoogaa la siiyey, hadda ninkii xoogaagiibuu ka rabaa, ma hayo. 20 carruuruu koriyaa jeekay, sida la og yahay. Qowlaladii baa caddaaday, fitamiin la'aan la caddaaday. Ilaahay miyaydan aqoon? Dad islaama miyaydan ahayn? Fitamiin la'aan baa qowlaladii la caddaadeen oo meel uu kuwan uu hayo wuxuu ka keenay buu la'yahay. Ninkii waa taagan yahay. Hadda gabadhaadii nin bay raacday, adeerow dee wixii xoole aan hayan adaan ku sii isi. Iyadu waxay taagan tahay iga soo fur. Iyadii waa tan, waa bilaa sharci. Anigu waxaan ka baqayaa Yurub waxaa jooga kuwo derbiyada yaalla Sharci la'aani ku dhacday, dembiya galay, maantana derbiyada jiifa, Soomaalida qaarkood u qaaraantaan baa jira, qaar noocaasaa jira. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuusan gabadhaa ka dhigin. Laakiin wiilkaani wiil ay dookh sharci macnaha iyo lacag iyo adduunyo uu leeyahay ku raacda xataa maaha. Waa wiil ay waddada iska soo barteen, waa xubu saxraa. Wiilkaani xataa ma aha wiil meel geyn kara. Waxan ay sheegayso iyo waxan ay ku dhaqmayso, iyadu say doonto ahaato, waa waalid caasiyad, hadday doonto dhimatay, say doonto ahaato. Laakiin anigu waxaan la yaabanahay, war dadka qalbigu madow yahay, war dadka qalbigu, anigu dadkaan haystaa maaha, gabadhaana maaha, aabbaheedna maaha. War waxaan la yaabanahay see aabbe iyo hooyo ooyaya oo maanta iyagoo dilaya aan la arag, iyagoo dhacaya aan la arag, iyagoo wax xumaana ku samaynaya aan la arag, keliya gabadhayadu waa qaldan tahay leh. Sidee uga oohinaysaa? Sidee commenti qaldan ugu soo qoraysaa? See adigu ugu soo fariisan kartaa oo adoo dana kale iyo ilaa dadka waxa maanta ku batay qaarkii dadku views bay iska eedeeyaan, dadku views bay arkaan, views weeye, waxaasaa laga sheekeeya. War maaha. War waxaa jira social mediaha dad Ilaahay ka dheeraaday oo muslimiin aan ahayn oo ku gabbada oo Ilaahay aan aqoon oo bilaa waalida oo furuuq ah oo furuuq ka furuuq ah oo maanta social media xaadir ku ah oo baa jira Soomaalida saa ugu dhex cararaya, Soomaalida dhex cararayaan. Markaasuu wuxuu ku leeyahay saasaan ahayoo inay hebel baanahay. Waa beentii, waa mid la inkiray, hooyadii derbi laga helay meelahaas oo ay labo hadday doonaan mufsid iska dhaleen weeye. Kiibaa shaati kuu soo gashtay, lama yaqaan, social media uu taagan yahay. Dad ilmahoodii war qof dhex geli karaa ma jiro. Anuma aaminsani wanaag hadduu qofku u dhex gelaya waa caadi, laakiin aabbe iyo hooyo iyo ilmahood, ilmahaa saxan, war xaggee ku aragtay iyadoo wax lagu samaynayo? Xaggee ku aragtay iyadoo la dilayo? Xaggee ku aragtay iyadoo la khasbay oo nin lagu khasbay? Xaggee ku aragtay? Waxa ay iyadu kuu sheegtay aad rumaysanaysid, aabbaha ooyaya iyo hooyada ooyaysa ma rumaysan weyde? Miyaadan qof Ilaahay yaqaan oo muslin ah miyaadan ahayn? Xataa haddaadan ahayn, miyaadan bini aadan ahayn? Ilaa kuwan aanu la joogno oo annaga dhalashadooda na siiyey oo aanu ku nool lahay dhulkoodii iyo deegaanadoodii waa gaalo. Xalaal xataa kuma dhalan intooda badan, xalaalba kuma dhalan, say ku dhasheen ma aqaan. Saaxiibtinimo, haddaan ismehersanaynaa 24 sano, ilmahoodii 25 jir weeye, haddaan ismehersanaynaa bay yidhaahdaan. Haddana saasay tahay waa ka siqsiqaan waxyaabahan ay dadka qaarkood ku samaynayaan. Ma jiro qof gardarro kale ku sii siinaya garab oo la taagan oo waalid iyo ilmihiis leh waxa qaldan bahalka ma jiro, ma jiro. Dee waa iska dhici kartaa mid mid qaldan, laakiin inta badan waxay ku dhaqan yihiin oo dhulalka ku dhisteen cadaalad ay iyagoo dhexdooda samaysteen, ummadda ku dhex nool ay cadaalad ku nool yihiin. Muslimnimadaa ka maqan, Ilaahay ha hanuuniye. Laakiin waxa aniga iga yaabiyey oo caqligayga marnaba u qaadan waayo, qof muslimnimo ku dhashay, waalid dhalay, hooye dhashay, aabba dhalay, haddana aabbe iyo hooye ooyaya, gabar xunahoo inta soo suuraysatay, soo fadhiisatay, ama qooq ha wado ama kibir ha wado ama xataa run hadday doonto ha sheegto ama been ha sheegto, aabbe iyo hooyo ooyaya inta arkay, haddana qalbigiisu uu leeyahay see gabadha yarta ah xaq bay leedahay. Warista xaq, war xaq maxaa la dhahaa? Allaha soo hanuuniyo kuwaasna baan leeyahay, inta hanuuna Alla u qoray. Aabbahaasna waxaan leeyahay Allah kuu boogadhaya iyo hooyadaas. Waa dad la yaqaan, muctarif ah, dadkii asxaabtooda ahaabaa nooga warramay. Waa dad sharaf leh, gabadhaa yar sharaf ku koriyey, qiime ku koriyey, iyadana shaydaan baa duursaday. Allaha soo hanuuniyo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.